Wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo khilaafka labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay sii xoogeysanaya, waxaana mas'uuliyadda eedaasi uu dusha kaga tuuray madaxweyne Farmaajo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Wasiirkii hore amniga gudaha Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkooda uu salka ku hayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayuuna ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, islamarkaana uu isku dayay afgembi dhicisoobay uu ku doonayay in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku qabsado, islamarkaana ay u suurageli weysay. Wuxuuna sidoo kale uu caddeeyey in madaxweynaha uu caqabad ku ahaa arrimaha doorashooyinka dalka ka socda.
Waa la socotaa February 8-deedii inuu yani la dhaariyey. February 8-deedii wixii ka dambeeyey madaxweynaha wax sharciyada ama legitimacy oo uu waddanka ku fadhiyo ma jiro. Ninka keliya oo mandate saxa iyo legitimacy haysto waa ra'iisul wasaaraha, sababtoo ra'iisul wasaaraha waa caretaker governmenta la yidhaahdaa. Xitaa madaxweyne cusub haddii la soo doorto, asaga ayaa sii joogaya inta madaxweynahaas cusub uu ka soo dhisayo xukuumad kaleeto. Marka ninkii marka sharciyadaas waddanka ku jooga ee ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, in yacni la yidhaahdo waa yani shaqadii baan kaa joojiyey oo suspension baan ku geliyey, horta iyada nafteeda ayaaba ah afgembi. Waxaa kaleeto afgembi ah in xafiiskii uu ku shaqaysanayay in ciidamo la geeyo oo laga hor istaago oo la yidhaahdo ma geli karta xafiiskii, ayadana waa afgembi cad. Marka afgembigaas waa la qabnaa, waa isku day, laakiin waa u suurtoobi weyse.
Wasiirkii hore amniga ayaa dhanka kale ugu baaqay maamul goboleedyada dalka in ay iskugu yimaadaan shirka golaha wadatashiga qaranka uu ra'iisul wasaaraha dalka iskugu yeeray maamul goboleedyada, maadaama uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu yahay cidda keliya ee maanta haysata sharciyada saxda ah, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loola shaqeeyo, islamarkaana doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacdo labada qabto.
Waxaana fiican in wada shaqeyn ay ka dhexayso. Ra'iisul wasaaraha ayaa maanta yani mandate leh oo legitimacy haysto, in yacni wada shaqeyn ay kala dhexayso maamul goboleedyada oo waddanka jira ayay ahayd. Waxaa la isugu imaanaya waa in la wanaajiyo qaabka doorashada. Qaabka doorashada dabcan wax badan oo qaldan ayaa ka jiro. Doorasho laguma magacaabi karo runtii. Maxaa la yidhaahdaa, waa aragnay siday wax u dhaceen. Qaladaadka naftooda xitaa maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda waxbay ku leeyihiin. Yani waxaasoo dhan in la saxaa la rabaa, la ishor fadhiisto. Waxa keliya sida keliya lagu sixi karana waa iyadoo la isku yimaado, la ishor fadhiisto, la wada hadlo, wixii qaldan meesha la soo saaro, sida loo saxaayo si yani hufan oo la isku wada ogyahay in wax loo waxeeyo ayaa la rabaa.
Wasiirkii hore amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sidoo kale ugu digay in ciidamada qalabka sida ay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka, dhanka kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Ciidamada waa inay yani mar walba ay ka madax banaanaadaan siyaasadda, inaysan ku milminaa la rabaa siyaasadda. Qodob dastuuriyaa jiro, qodobka 127 wuxuu si toosa u sheegayaa inaysan marnaba ku milmin siyaasadda. Waxaa jira dad badan oo micno qalada u fahmay awoodda madaxweynaha uu leeyahay, oo ay dhahayso waa yani commander in chief ama taliyaha ciidanka ciidamada qalabka sida waxaa ah madaxweynaha. Runtii qodobkaas waa sax, taliyaha ciidanka qalabka sida waa yahay, laakiin goormuu yahay waay. Ciidamada qalabka sida wuxuu yahay markii waddanka yacni dagaal dibadda uga yimaada ayuu ciidamada dagaal gelin karaa. Inta ka horeysa laakiin oo yani waddankan dowladdan waa dowlad civiliana waay, awood uma laha. Sida hadaaya su'aasha ay weydiinaysa oo ahayd ra'iisul wasaaraha awood ma u leeyahay inuu ciidamada uu maamulo, ninka u leh waxay hoos yimaadaan hay'adahaasoo dhan, waxay hoos imaanayaan hay'adda fulintay hoos imaanayaan oo ra'iisul wasaaraha uu madax u yahay. Marka waxaan is leeyahay ciidamada waxaa loo baahan yahay inay aysan ku milmin siyaasadda, inay bannaanka ka joogaan, in waxyaabaha arrimaha gudaha ah oo shaqadooda la xiriiro inay uga amar qaataan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaga ay ka amar qaataan. Laakiin madaxweynaha shaqo kuma laha, cidna ma amri karo, ciidan ma amri karo, taliyaal wax ma u sheegi karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u jeedaan.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay markaas ay la safan doonaan oo ay dhinac istaagi doonaan oo ay taageeri doonaan ra-iisul wasaaraha. Ninka baxayana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.